Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idlahaantiinba meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada mid kale oo ka mid a barnaamijkeeni taxanaha ee Qur-aanka iyo Soomaalida, kaasi oon ugu talagalnay bisha Ramadaan ee barakaysan in uu idiin soo gudbo. Waa sanadkani 2022 oo waafaqsan 1443-ka Hijriga. Barnaamijkani waxaa igu marti ah Fadiilatu Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada waaweyn ee geyga Soomaaliyeed. Waxaanaanu ku booqanay hoygii uu ka degan yahay magaalada Burco. Waxaan wax ka weydiin doonaa maraaxilkii uu soo maray barashada Qur-aanka guud ahaan geyga Soomaalida. Ugu horeyn, Sheekh Cali, adigoo soo dhowaanaya, bal waxaad nooga waranta, adigoo xusuustaada dib u celinaya, guud ahaan geyga Soomaaliyeed barashada diinta Islaamku waayadii hore siday ahayd iyo wixii aad ka xasuusato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Horta marka ugu horeysa, waddanka Soomaalidu waxa weeyaan waddamada Islaamka qaarna muslimiintu intay awoodda lahayd waa dhul ay qabsadeen markaa oo xoog lagu qabsaday, dhulna waa dhul ay dacwadu iska gaadhay oo dad caadi ay gaadhsiiyeen oo dabeedna sidaa ay ku fiday. Soomaalidu ma ahayn dhulkii maaragtay xoogga lagu qabsaday muslimiintu ku qabsadeen, dabadeedna ay ku dabaqeen shareecadda Islaamka iyo diinta dhan mar keliya maaragtay dee iyadoo iska dhan ay soo gashay ma ahayn. Waxa weeye waxaa soo gaadhsiiyey, sidaan taariikhda ku hayo, dad tijaara oo xagga Yamanta inagaga yimi ayaa soo gaadhsiiyey diinta maaragtay dadka Soomaalida oo iyagoo ganacsataa soo gaadhsiiyey. Sidaa tartiibtaabaa marna qaarna qaadanayeen, qaarna markaa qaarna iska ay maaragtay ka leexanayeen. Si tartiiba ayay dadku u soo qaadanayeen. Marka hadba inta marba inta ay dacwadu gaadho ayay markaa, maxaan idhaahdaa, ay mustawaha markaa jooga dadka wuxu sheegaya ayuunbay ku soconaysay. Marka Qur-aankuna sidaasuu ahaa oo waxa weeye de markii bilowgii hore waxa weeyaan dee ma ahayn markii Islaamkuba soo galay markiiba kor ma noqona. Waxa weeye si tartiiba oo daciifnima ku jirto ayuu Qur-aanku ugu soo bilaabmay. Xagga koonfurta iyo xaggeenanu waxa weeyaan waa Qur-aanku waa ku kala horeeyey. Marka loo eego koonfurta, waxa weeyaan dee bakti hore haba ahaadeen, qiraa'adii hore ee maaragtay dee aan tajwiidka lahayn ha ahaadeene, xufaad badan ba, dad badan oo xafisan baa ku jiri jiray oo dhulkaasay intay soo xereeyaan bay xaabad shidan jireen oo maaragtay Qur-aanka ku xafidi jireen. Laakiin xaggeena reer waqooyiga waxa weeyaan aad iyo aad buu ugu yaraa Qur-aanka xifdigiisu iyuu ugu yaraa. Maxaa yeelay waxyaabo kaleyba aada u qadarin jireen oo qofku haddii malcaamad la geeyo, markuu masalan camo dhameeyo ayuu odhanaya: "War mawlidkii ma u dhigtay? Mawlidkii maya, mawlidkii dee ma weliba ma dhigin." "Maya, maya, waa inaad mawlidka u dhigto." Mawlidka ma ka fadili karaan. Qaarkood waxaad arkaysa inay mawliidkaba Qur-aanka ka fadilayaan. Maxaa yeelay dee wadaadadu waa ku shaqaysan jireen mawliidku, reere ay mawlid u aqriyi jireen, dabadeedna shaah iyo waxoogaa bay ka heli jireen. Beri baan anigoo dhalinyaradaas markaa ayaa maaragtay qol ay yidhaahdeen dee waxaan doonaynaa maaragtay in aan Qur-aan nolo aqriyo, Qur-aan nolo aqriyaan doonaynaa. Dabadeedna maxaan idhahdaayey, Qur-aankii markaa keliga cidna waay cid kale yeeshee iska waqaysa iska waxeeyo korkana kama hayne, dee kitaab baan xoogaa ku aqriyey. Dabadeedna waxay yidhaahdeen markii dee waktigii dhammaaday ayay yidhaahdeen: "Mawlid baa la akhriyaya, ka waran?" Aniguna mawlidka maba aqaanba, aniguna maba aqaan mawlidkaba. Markaasaan ku yidhi, la odhan maayo ma aqaane. Markaasaan waxaan ku yidhi: "War meel Qur-aankii laga qoriyay mawlidka waa maxay?" Mid baa yidhi oo niman xataa Qur-aankaba aqoon, mawlidku inuu Qur-aan ka mid yaho moodaya, niman Qur-aankaba aqoon baa noo keenaysa noo tirahdeen waxbuu noo akhriyaya. Marka horta heerkaasaa dadka badana joogo, weliba xaggeena reer waqooyiga waa lasii kala roonaado. Xagga galbeedka qudheedu waa nagaga soo horreeyeen, xagga bariga waa kaga soo waxooda khuraafaad ha iska noqdeen iyo suufiyo iyo xadro iyo waxaas ha u badnaadeene. Waxa weeyaan iyaga markaa axkaam iyo waxbay maaragtay xaggan bariga ku dhaameen, laakiin xaggan bariga runtii Burcayo wax erigeeda iyo hawdkeedaas waa aada iyo aad bu markaa mustawooda uga hooseeyey. Marka calaa kulli xaal waxaan soo garanayaa markaa maaragtay iyadoo taraawiixda.
Taraawiicda beriga hore de waxay qulwalaa lagu akhriyi jiray, suurad yaroo camaa iyo ka kalena aayad, ragcadda kalena qulwalla ahayd. Iyadoo intaas baan garanayaa, aan wax kaloo qof quro masaajid qura oo dee qur-aanka lagaga tujiyo aanu jirin. Berigaan dibadda ka imi, xagga saamacad ka soo baxay, aan halkan imi, masaajidkan hadeer aynu joogno aan dhisay, waxaan weynay qof qura oo qur-aanka korka ka haya, qof qura oo korka ka haya baanu weynay. Marka Sheekh Faysal oo Hargeysa nooga yimi, marna Hargeysa iman jiray, marna halkan iman jiray, ayaa isaguna isagoo aan weli marka aada u xafidine oo marka uun waxoogaa tafsiir uu dhegeysan jiray yuu ka xafiday, tafsiir uu dhegeysan jiray ka xafiday, ayaa noogu horeeyey. Waxay yidhaahdaa aniga qur-aanka o dhan aniga idinku tujinaya ayaa noogu horeeyey. Waa dhowr iyo siddeetankii bay ahayd, laba iyo maaragtay 83-kii iyo 83-kii iyo 82-kii waxay ahayd mooyaane. Horta ayaa noogu horeeyey wax maaragtay qur-aanka intay tujiyaan kor maaragtay tujiyaan ku dhameeya. Marka sidaasuu ahaa. Markaa maxaan idhahdayey, hadeerna Ilaahay mahadi, waxa weeye Ilaahay mahadi, boqolaal baa laga helayaa magaaladan, boqolaal baa laga helayaa maanta xufaada laga helayaa, haddaanay kunba gaari karayn. Marka calaa kulli xaal aad iyo aad sidaasoo tartiibtaasuu ahaa. Marka diintana gebigeedba dee barashadeeduna sidaasunba ah. Ragga waxa ugu horeeyey aan soo gaadhay iyadoo la yidhaahdo ninku markuu dee kitaab yar akhriyo, kitaab yaroo axkaamta yar oo akhriyo, kuwa ugu hooseeya markuu akhriyo, yaa isagana la odhanaya mawlidkii ma aqri, bari mawlidka baro. Marka inta lagu dhaxlo iyo inta lagu meheriyo, inta dumarka lagu meheriyo iyo inta lagu dhaxlo iyo maxaan idhahda iyo mawlidka markuu barto sheekh buu ahaan jiray. Beri baa markaa beri baa maaragtay reerka iyagu marka uu shiraayey ayaa la yidhi, ayaa waxaa la yidhi odaygii awoogay guud baa la yidhi waa la siyaaranayaa, ayaa yidhahdeen waa la siyaaranaynaa. Dabeedna markaasay dhowr de xoogaa baanu ahayn, wax wadaadda isku sheeg sheego dhalinyaro ah, xoogaa baanu ahayn. Markaasaa la yidhi anigaa dee ugu tugtug roonaa oo xagga galbeedkaasaan qur-aanka kusoo dhameeyey, Tiridha baan kusoo dhameeyey, oo anigoo markaa dabeedna korka kama wadahayn, laakiin dee waa ku dhaamay kuwii halkan joogay. Dabeedna markii saa la yidhi wadaadow wadaadow bal qur-aanka akriyayo, dee laiska yar akriyo. Markii dambea la yidhi khatimkii mawlid baa la akriyaya, aniguna mawlidka baba aqaanba. Mawlidkan inta kale o dhami, intii meesha tiri meesha la keenoo dhami, kulligood korkay mawlidka ka hayaan. Dabeedna markii lasoo mariyey raggii lasoo meeriyey ee marba mid loo dhiibayo, mid waliba isleeyahay hadduu kaa dhammaato adigoo aan maaragtay aan soo gaadhin, uu isleeyahay dee haddii aanad akhrin waxba lagu siin maayo. Xoogaa dee lacagaa loo siin jiray dadka la siin jiray, oo uu isleeyahay kusoo gaadhi min weliba talow goorma kusoo gaadhay, raggii dee mawlidka yiqiin. Marka markii ugu dambeysay markuu aniga isoo gaadhay, aniguna ma aqaan, markaasaan idhi war aniga sheekhnimadayda waa hirgashade, ragga haddeer doonaya inay ku soo baxaan inay culimay wadaada yihiin raggaa u dhiiba, aniga waan ugu tugtug roonaa meesha.
Marka taa laga imaado sheekh, inta badan waxaynu maqalnaa in iyadoo waayadaas hore sida ay ahayd baraarugii islaamka iyo ee dhalinyarada iyo saxwadii ay qur-aankii ay ka qayb qaateen fidintiisii iyo barashadiisii iyo ay door weyn iyagu ku lahaayeen. Bal arrintaas aragti ahaan adiga see kula muuqataa?
Maxay igu muuqataa? Ma wax ka horeeyaaba jirayba xagga waqooyiga marka la eego, wax qur-aan oo la xafidaya oo maarata tajwiid lagu akhrinayo saxwada waxba kama horey mad saxba wadatan saa sheegay. Koonfurtaasaa qaar aadi jireen oo iyaguna qur-aan aan tajwiidna lahayn oo geeraarkii ogoro oo beriga codkiisa uu yahay aan cod dee fiicanna lahayn, tajwiidna lahayn yay ku akhriyi jireen. Xaggaasaa qur-aan loo doonan jiray oo maaragtay loo tegi jiray. Laakiin halka kan waxa weeyaan ma jirin wax, ma jirin la yidhaahdo maaragtay maxaaragtay qur-aan la yidhaahdo ama tajwiid iska daayo, qur-aan la xafidayey ma jirin. Marka dee aad iyo aad saxwada un Ilaahay markay saxwada islaamka soo baxday, dadkii dibadda ka yimi ama jaamacaadka ka yimi, maxaan idhahday madaaris dee la sameeyey, madaaris macad iyo wax la sameeyey, markaas baa qur-aankii kor noqday oo meel walba qur-aankii tartan loo galay. Marka Ilaahay maadii maanta dee hal heerkaasuu gaadhsiisan yahay, ilaa heerkana waa soo marnay. Maantana haddeer awalna waa taarka aan leenahay nin quro aanu kitaabkaa laga akhriyi jirin. Waxay akhriyi jireen qaar baan dee kitaabkana xataa wada garanayna, qalwala taraawiix tukanaya, aayadda midna camo iyo qulwalla, mid walba ragcaddii kastaba waxa la socota qulwalle, see dambe waa qulwalle, ragcaddii kastaba qulwalle ahayd.
Marka ilaa mustawahaasuu joogay.
Qur-aan yari bay kahay.
Ya.
Qur-aankii oyna barasho badan u lahayn bay.
Barasho waa badan baan jirin, aqoon badanna ma lahayn, waxna waan lagu cuni, waxba lagu cuni maayo yidhahdeen qur-aankii isagana waxba waan lagu cunay, lagu wadaadaynayno.
Inta badan waxaan maqalnaa amaba aan maqalnaa in ay dhalinyaro u badnaayeen saxwadu. Maanta heer fiican baynu qur-aankii ka maraynaa ka bulsha ahaan. Marka marnaba idiin muuqato, ma islahaydeen heer intaa leeg baad guul intaa leeg baad usoo hoyin doontaan oo isbeddel nooca intaa leeg ay saxwadu keeni doontaa, ma islahaa marna ifafaala noocaas ma la qabin?
Wallaahi raggu dee waxa weeyaan himadda way jirtay, himo in dee maaragtay dadka caalamka la higsado oo maxaan dhahday diinta kor loo qaado, dee himadaasi waa jirtay. Laakiin dee waxa la isku huban maahayn waxay noqon doonto ku dambayn doonto. Laakiin Ilaahay mahadii dee meel wanaagsan baa la gaadhay. Laakiin hamigaas waa jiray, hankaas waa jiray in diinta kor loo qaado oo dhinac kastaba kor looga qaado. Hankaas waa jiray oo dadkiisa waxda islaamka ahayd waxa weeye iyagunba dee waxaa bilaabay hankaa bilaabay. Laakiin mustawihiisu markaa wixii ka horeeyey, waxa ugu horeeyey wadaadkan lagu siyaarto Abu Barkhadle, waxa alif kor dhibay, alif hoos dhibay, waa ka imka waxaa lagu siyaartaa waa ninkii alif kor dhibay, alif hoos dhibay keenay weeye ayaa lagu siyaartaa. Dee waxaa garanaya Hargeyso marka ay dhowr berigii Ingiriiska joogay, Hargeyso siday u dhintay intay soo baxdo qabrigiisa la isugu timaado, Abu Barkhadle la isugu yimaado inay dhan tahay. Ninka aan tegina waxa weeye ciid buu odhan jiray, ii soo qaada qabriga, ciidiga soo qaada. Ilahay halkaasaa la joogay.
Waa Jimca Barkhadli.
Jimca Barkhadliya wey. Marka waxaa la yidhi sheekaasaa ugu horeeyey waxa alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay inoo bilaabay. Marka halkaas
Aad yarayd, bal qaabka barashada qur-aanku, qaabkii loo baran jiray iyo wadiiqadii loo mari jiray iyo imika isbedel nooc maa intee isbarbardhig nooc maaba maxay ku labada hab maxayse?
Dee Maxaa dee isaga mid ka dhigay? De berigaa hore de waxa weeye malcaamad meelaha de magaalooyinka waaweyn iyo tuulo, malcaamad yar yar, cariish yar oo maaragtay looxaan lagu xariiqayo, niman qur-aanka kor ka hayno, dee aan qur-aan kale kor hayno, xataa badankiisana aan wada dhammaynba ayaa malcaamad iska furanayay. Marka tajwiidna ma jirin, tajwiid iska daayo, xataa maaragtay dee qiraa'ada kitaabkanu ayaa intooda badan aanay markaa korka ka hayn. Marka dee heerkaasuu ahaa. Hargeysaan ka bilaabay marka hore, Hargeysa ayaan ka bilaabay, meel baan ka bilaabay xarun yaroo maaragtay dadkii markaa berigii hore maxaan idhahday lagu ururiyey, dad maaragtay dad agoona iyo reer dad beri abaara dhaceen dad lagu ururiyey oo ardaydu la keenay berigaasoo. Markaasaan yaan intaan aan Hargeysa qabtay, in aan walaalnahay baa gaaladii u shaqayn jiray oo kaasaa markaa yidhi, "War orod, meesha meel kale ma jirtay, orod halkaa malcaamad ka gal, malcaamad ka dal." Wadaa reer Warsangeli oo riyaana baa yaa wax u dhigi jiray. Ninkaasaa ii dhigay oo maaragtay ii bilaabay, alifka ii bilaabay. Marka khayr hala siiyo, waa dadaalayay dee, laakiin dee heer mustawa sare ma haynin, aad iyo aad buu dadaalayay. Marka sidaasay u yaraayeen meelaha wax lagu dhigto, aad iyo aad bay u yaraayeen waqtiga. Ilaahay maadiina maanta halkaasa, maantana heerkaasa la maray. Ilaahay maadi, Ilaahay maadi.
Dadka dhaliila maanta habkan qur-aanka barashadu waxay ku dhaliilaan culimada in laga dhigay qur-aankii in lacag laga sameynayo oo ay lacag ururisun tahay. Hadda markaynu labada qaab isbarbar dhigno, macalinka weliba aqoontiisu haba gaabnaatee, qaabka fahamsiinta ardayga iyo hagarbixidda iyo intaa uu yaqaano siduu u barayo, isbarbardhig labada maanta iyo maalinta hore.
Wallaahi dee waxa weeye meel walba dee ikhlaas, meel walba waxa weeye waa ikhlaaskun bay ku jirtaa. Qofku hadduu adduunya doon diinta u baranayo, qur-aanka u baranayo, iyo hadduu Ilaahay dartii u baranayo, waa kala laba weeye. Hadduu adduunyo u baranayo, dee qaabku ku heli lahaa adduunyada unbuu markaa yunbuu dee isku dayaya inuu markaa qaabkaa inuu u maro. Laakiin hadduu dee Ilaahay dartii ay tahay, waxa weeye intii tamartiisa uu yaqaan ayuunbuu guddoonaya. Marka tan maaragtay dee adduunyada, xagga adduunyada dee haddii aan dadkii haddaan maaragtay dowlad wax siinaysaa jirin, qasab bay noqonaysaa dee in maaragtay qofkii macallinkii macalinka ana wax siiyo. Laakiin waa inaan isagoo hamigiisa ka dhigin, hamigiisa waa inaanu ka dhigin inuu markaa lacag inuu maaragtay wuxuu u furto, lacag u furto. Ilaahay dartii ha u furo. Marka wixii Ilaahay ka siiyana marka dee waxa weeyaan xalaal bay u noqonaysaa. Laakiin hadduu hamigiisu yahay aad shaqa ka dhigato, haddaad shaqa dhaantana iskaga tag, shaqa dhaanta markaad heshana iskaga tag, hadday hamigiisu tahay, dee waa wax hoose, aad u hooseeya weeye, ajarna ka heli maayo. Laakiin dee waxa iyada qasaba dee nin dadkii qur-aanka baranayay waxa weeye inaan maaragtay maxaan idhahdayey Inaan maaragtay dee in dee dadku la ogaado oo dowladdu ka qayb qaadato qur-aanka barashadiisa, oo ummaddu ka qayb qaadato, oo korqaadkii ka qaadasho, oo malcaamadaha la furo, la caawiyo, si aan macalinkii wanaagsanaa uga tegin oo uga shaqo tegin, meel kale u aadin. Waa shay ummadda ku waajiba. Laakiin waxa weeye dadka badankiisu waxa weeyaan maaragtay markii ay camal kala waadeen buu qaar marka hore qur-aanka bartay, markuu camal kala waayey wari mar malcaamadna miyaad weydi ba odhanaya, malcaamadaad furatana. Maalin baana Hargeysa joogo, markhaad fadhiya yaa laba nin agteeda ku sheekaysteen. Markaasuu midii wuxuu yidhi, "Warinagaaga xaggaad geysi?" Markaasuu yidhi, "Iskuulkaan geeyi." Kii kalena wuxuu yidhi, "Anigu malcaamadaan ku daray." Kii iskuulka geeyaa yidhi, "Qur-aankiina wuxuu ku xumaaday, waxba waan lagu cunayn hadeer, waxba waan lagu cunayn." Heerkaa mustawahaasaa dadka soo maray. Ilaahay mahadii, waxa weeye maanta in lagu tartamo qur-aanka caalamka adduunka waa tartanka ugu badan Soomaalida qaadata adduunka lagu qabto. Inta badan wax qaata koowaadka waxay noqdaan waa dadka Soomaalida wey. Waa dad hadda caan ku aba. Waxaba xaggaasaan tegey, dhulka Carabtaan tegey, waxaa loo haystaa kulligoodba inay qur-aanka korka ku wada hayaan. Waxay Carabtu u haysataa, waxay u haystaan in kulligoodba qur-aanka korka ku hayaan bay u haystaan, xaafida qur-aan inay yihiin. Waana haddii la eego dadka marka loo fiiriyo dadkan Carabta, markaad eegto caruurtooda iska caloola waaweyntaado, maba qur-aanba ma baranayaan. Qur-aan iyo waxay baranayaan ma jiro. Lacagtii baa waarshay. Mid walba gaari ba eryanayaa, bahala yaryar, gaariya qurux badan bay eryanaya. Kuwait iyo Sacuudiga iyo meel walba waan tegey, intaa wax walba, Imaaraadka intaba waan tegey. Waxa weeyaan finish caruurta yaryarayd. Odayaal baa masaajidka jooga, waaweyn baad ku arkaysa, waaweyn oo kuraasi ku wada tukanayo, aan masaajidka wax dhalinyaro aanay soo gelin. Marka aad iyo aad baa loo maanta farta loogu fiiqaa Soomaalida, loogu fiiqaa qur-aanka siday u barteen iyo siday ugu fiican yihiin. Haddii mala adduunyadaas inoo timaado, ina halkaas baynu mari lahay. Hadday inagu soo fatahdo, waxa weeye in halkaas bay u egtaa meeshay soo gashay adduunyo weligiiba siyaasin bay fasaadaysaa. Meeshay adduunyada soo gasho taasin baa tartan loo gelaya, gaadhigaa la iska bedelaya, gurigii baa isbuucii walba la bedelaya, gogasha laga bedelaya. Marka wuxuu un ahaanayaa waxa lagu fikirayaaba un waa gaari wanaagsan iyo guri wanaagsan iyo aad gasho iyo waxaas unbaa lagu fikirayaa. Marka waxa weeye waa laga yaabaa faqiirnimadeenaba inay khayr inoo tahay. Intaas walaan laga helen intaas inano maanta xufaad hadda laga hel, haddii adduunya ay haddii matala shaqa la wada shaqo fiican la wada helayo, dhalinyaradu hadday shaqo wada helayaan, wallahi laga helen intaasoo qur-aanka maanta xafidsan lagama helen. Waxaa laga yaabaa maslaxa inay inagu jirto, baahida iyo saboolnimada inay hoos inagu jirto xagga diinta marka loo eego. Xaqiiqadii waa sidaas weye. Ilaahay waan ka rajeynaya inaan kor inaanu hoos u dhigin, dib u celina, Ilaahay subxaana watacaala kor u qaado diinta Ilahay kor u qaado Ilahay.
Waxaanu sheekh kusii saqaynaa guntiga gebagabadii, guntiga gebagabadii barnaamijkan kusii saqaynaa. Bal su-aasha ugu dambaysa, waxaad ka mid tahay culimada waaweyn ee geyiga Soomaaliyeed. Marka laga hadlay barashada qur-aanka iyo sii joogteyntiisa, kaalintaa maanta aad sheegaysay laynagu majeeranayanu galnay, si aynu usii joogteyn lahayn, kor uga sii kici lahayn, maxaad talooyina soo jeedinaysaa guud ahaan bulshada, gaar ahaana inteenan Somaliland?
Wallaahi waxa weeye shaygu haddii maaragtay inaba nin waxay un jirtaa, waxaa daruuriya waxa weeye in rag hortaa himadaa haya in la helo, rag himadaa haya inay kitaabka Ilaahay kor u qaadaan. Dadka ummadda oo dhamme heerkaa ma wada gaadhsiisne, in la helo koox kitaabka Ilaahay ku tashatay inay kitaabka Ilaahay kor u qaado. Haddii la helo ay kaga dhabeeyaan oo ay ka dhab tahay, Ilaahayna waa u kaalmeynaya, ummadduna waa raacaysa. Laakiin inta waxa weeye darawun wax yar, meelo yar yar oo maarata dad iska shaqo waayay ay meelaha wax ku hayaan ku aqriyayaan, waxa weeyaan dee kor ma noqonayo, kor intaa maaragtay ma dhaafayo. Laakiin alxamdulilah haddeer macayd badan baa jira, malcamada wanaagsan oo tayale baa jira, intaasoo xufaadii kasoo baxaysaa jira. Marka Ilaahay mahadii maanta waa meel wanaagsan baa la jiraa, la joogaa. Dibna insha Allah Ilaahay baan ku baryayna ilaa inaan dib loo noqone, intaa inka badan qur-aanka Ilaahay in kor loo qaadan Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ku jirana ee gacanta ku haya qur-aankana waxaan leedahay, kitaabka Ilaahay haddaad barataan, Ilaahay kaga cabsada. Ilaahay subxaanahu watacaala waa idinkula xisaabtanay, waa fadli Ilaahay idin siiyey oo dadka idinkaga fadilay. Kitaabka Ilaahay nin korka ka haya waa miduu Ilaahay ka fadilay. Marka waxa weeye hayaana wax adduunyaha milicsanina, waa idinku filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu? Ilaahay miyaanu addoonkiisa ku filayn? Ma intuu nin inan yaroo iskuul ka soo baxay In yaroo iskuul maadiya ka soo baxay intuu dhergiyo iyo Ilaahay kii kitaabkiisa xafiday oo korka ka qabtay oo ku camal falay, Ilaahay qadin maayo. Ilaahay subxaanahu watacaala qadin maayo. Ummadeenna waa indha ku garaadlo wixii markaa soconaya shaqaynayo oo maxaan idhahdaa ku saabsan maadi ku saabsan unbaa dadka xaggiisa u yaacaya. Marka insha Allahu hadeer meesha uu marayo kitaabka Ilaahay waxa weeye insha Allah hadduba soo noqon maayo. Wax inaga fidmeeya oo inaga celiya Qur-aanka, inaga celiyo fidna adduunya inaga fidmaysana, Ilaahay baynuba ka magan galnay. Inaga fidmaysa kitaabka Ilaahay oo aynu ka dhaqaaqnay sida looga dad uga dhaqaaqeen markay adduunyo heleen, siday uga dhaqaaqeen uga dhaqaaqa. Qul bifadli Illaahi biraxmatihi bidalika falyafraxuu dalika khayru min Ilahay wuxuu yidhi: qul bifadli Illaahi biraxmatihi falyafraxuu dalika khayru mima yajmacuun. Adduummada ay maaragta ururinayaan, fadliga Ilaahay, kitaabka Ilaahay iyo Ilaahay subxaanahu wataala diintiisa ayaa wax walba ka qaalisan. Ee ha ku farxin baa Ilaahay yidhi. Idaa wax kastoo ay ururiyaan taasaa uga fadli badan baa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala, adduunyo kastoo ay ururiyaan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gunaanadaynaa xalqadeenani oo ka mid ah barnaamijka taxanaha ah ee Qur-aanka iyo Soomaalida, oo aynu doorkani ku eegaynay maraaxilkii uu soo maray barashada Qur-aanka Kariimka ah guud ahaan geyiga Soomaalida. Waxaa barnaamijkani igu marti ahaa Sheekh Cali Warsame oo dhinacayga midigta fadhiya. Waanu ku booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco. Intaynu ku kulmi doonno mid kanoo kalaa idil ahaantii waxaanu.